ثناء لله والصلاة والسلام على rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeennii Cumdatu Saalik, baabu lgusli. Wuxuu u baab yahay gusligii. Gusligu waa qabayskii weeye. Qabaysku waa laba nooc oo waa waajib iyo sunne, labadiiba waa laga hadli doonaa halkan. Baabu lgusl, qabayskii buu waajib yahay ayuu u baab yahay, qabayskii waajibka ahaa iyo kii sunnaha ahaa labadaba. Ka waajibkaa lasoo hormarinayaa, lianna maxaa yeelay isaga ayaa ah kan waajibka ahee qofka laga raba inuu la yimaado. Ka sunnada ah waa istixbaab wey, min baab istixbaab buu soo gelaya. Waajib iyo sunna hadday noqotona waajibka in la hormariyo ayaa asalka ah. Sheekha marka uu kala qaadi doonaa raggii iyo dumarkii, wuxuu yidhi: yajibu cala alrajuli min khuruuji almaniyi wa min ilaaji alxashafati. Yajibu waxaa waajib ah cala alrajuli, ninkii waxaa waajib ku ah qabays baa waajib ku ah. Yajibu alguslu weeyaan, qabayskii baa waajib noqonaya cala alrajuli, ninkii ragga ahaa wuxuu waajib ku noqonayaa min khuruuji almaniyi, helid la helay khuruuji almaniyi, manidii inay soo baxdo, biayi sifa ay ku timaadaba manida. Maniduna waa tan Ilaahay sheegay subxaanah wa tacaala ee bini aadanka laga abuuray. Min khuruuji almaniyi, manida soo bixitaankeedii, iyo wa min iilaaji alxashafati, xashafada gelitaankeedii. Iilaaj waxaa la yidhaahdaa waa gelidda wey, xashafaduna waa dhalfada hore ama qeybta hore ee dakarka ayaa loola jeedaa, waa meeshii la guday ee hilibka laga gooyey ee afkaa hore ayaa loola jeedaa. Oo asalka kelimadu waxa ay ka timid waa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra, Caaisha, kulligood ay warinayeen ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin: ida jaawaza alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba algusl. Halkaasuu asalka ku haya. Yajibu waxaa waajib noqonaya algusl cala arajuli, ninkii waajib ku noqonaya alguslu min khuruuji almaniyi mataa wujida khuruuj almaniy, mar allaale marka la helo mani soo bixitaankeeda. Muhim ma aha inay shahwa ku timaado, inaysan ku imaanin, maniba hadday timaado khasab wey, qabaysku waa waajib. Hadday marad tahay taasi waa goonideeda, gaar baynu arki doonaa, qofku macduur waa noqon karaa. Min khuruuji almaniyi, manida soo bixitaankeedii, iyo wa min iilaaji gelintii alxashafati, afka hore ee dakarkii ah uu geliyo, fi ayi farjin, farji noocuu noqdo oo kaana, fi ayi farjin, farji allaale iyo farjigii kaana uu ahaadaba, farji gelitaankiisa intaa hore la geliyo sabab waxay u noqonaysaa qabayskii iyaduna. Waaya qubulan ha noqdo farjigaasi aw duburan, xagga hore ama xagga dambe, dhakaran ha noqdo aw untha ha noqdo, walow bahiimatan, farjigaasi walow bahiimatan, xayawaan ha noqdo, wa sagiiranna ha noqdo fii sagiirin. Marka anwaacdii baa halkan la tirinayaa. Xashafada iyo afkii hore inay gasho farji, taasaa loola jeedaa qabayska wax waajibinayo. Xaggii hore ha noqoto ama xaggii dambe, lab ama dhadig, xayawaan, mid yar oo mid yar isna la cayaaray iyo wixii la mid ah, waxoo dhan waajib bay noqonaysaa. Marba haddii la helo dukhuul ka dhacay, jaawaza alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba algusl, markaa qabayskii waajib buu noqonayaa biayi sifa uu ku yimaadaba. Raggii waa intaa weeyaan. Wayajibu cala almar'ati, marka maxaa la soo yiri? Waa inay manidii soo baxdo ama farjigii uu galo farjiga kale, ama ha noqdo xaggii hore ama xaggii dambe, dakar iyo untha, bahiime xayawaan ha noqdo, wa sagiiran, wa min iilaaji alxashafati sagiiran fi sagiirin. Oo qaarkood waxay yidhaahdaan fuqahada, waxaa loola jeedaa warkaa isaga haddii ilmihii yaraa ay dhacdaba in ay markaas iyagana la yimaadaan, ama waxaa loola jeedaa dakarkii yaraa haba galo meel kaloo yar iyaduna, walow in yarba ha ahaato, wuxuu ha ahaadeen. Wayajibu cala almar'ati, haweenaydii baa qabays waajib ku noqonaya min khuruujiha, iyada inuu soo baxo maniyihaa, manideedii inay bannaanka timaado. Oo waa xadiidka Umu Salama.
Rasuulkay weydiinaysay calayhi salaatu wasalaam oo ay ku lahayd, rasuulkii Allow, hadday mideen aragto manidii ma qabaysanaysaa? Haaba, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Su-aashii kale waatay ahayd Umu Sulaym iyo Umu Salama kala ahaayeen labada su-aalaha weydiinaya, oo hal lilmar'ati, waataynu soo aragnay, miyay leedahay qofka dumarka ah mani? Qaala nacam, fa fiima shibh? Haddayna sidaa ahayn, xaggee ka yimaadaa u ekaanshaha hooyadu u ekaanaya ilmihii, oo ilmihii hooyadii inuu u ekaado midabkii, socodkii, dhaqankii, hadalkii, wixii oo dhanba, xubnihii iyo waaxyadii Ilaahay siiya inay u ekaadaan ilmihii hooyadii, xaggee ka imanaya haddaysan mani lahayn? Marka min khuruuji maniyiha, manideedii soo bixitaankii weeyaan ay ka soo baxaysay. Sife allaale sifaday ku soo baxday iyaduna sidii raggii bay la mid tahay qaybtaasi. Wa min ayi dakarin, sidoo kale dakarkii oho dakarkaasoo dakhala galay fii qubulihaa xaggeedii hore aw duburihaa ama xaggeedii dambe. Mas'alada kama lagama hadlayo halkan xalaal miya xaaraan miya lagama hadlayo, ee waxaa la tilmaamaya un inuu qabays meeshii waajibay. Laga hadli maayo maxaaskiisa mazina laga hadli maayo. Xaggii hore waanu ognahay, xagga dambe ma xalaalba ama xaaraanba, waxaasi annaga hadda nooma yaalaan. Waxa laga hadlayo qabays ma waajibay mise ma waajibin. Marba haddii dakarkii ama xubintii taranka ragga uu dhaafo oo uu galo xaggeedii hore ama xaggeedii dambe, wajaba algusl, janaabo weeyaan. Walow ashalla, dakarkaa xubintaa dhaafay ha noqdo ashalla mid shalal qaba, shalalku waa mid naafo ah dakarkii, aw amase min sabiyin ilmo yar ha noqdo, wa bahiimatin xayawaan ha noqdo, intaa miduu ahaadaba dan lagama lehe. Marba haddii farjigeedii wax galaan dakar ah noocuu doonaba ha ahaadee, qabays baa waajib noqonaya. Sidoo kale wa min alxaydi, qabayska waajib buu noqonayaa qofkii dumarka ahaa. Intaasi ragga hore raggay la wadaagtaa labada qaybood, saddexdan qaybood ama labadan qaybood iyaga gaar u tahay. Wa min alxaydi, xaydkiina qabayskii waajib buu noqonayaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisay ku caddahay qofka dumarka in qabays waajib ku noqonayo. Wa min alxaydi, xaydkiibaa waajib uu ku noqonayaa qabaysku markuu dhammaado. Faidaa tataharna fa'tuuhuna min xaysu amarakum Allah. Inta aanan jimaacu dhicin waa in tuhri uu dhacaa. Laba tuhri weeyaanoo inqidaa'u alxaydi waalgusli, labadaa markuu ay la timaado kadib baa ay dhici kartaa in lala seexdo qofkii dumarka ahaa waaya. Marka wa min alxaydi, xaydkii, waannifaasi iyo dhalmadii, umushii weeyaan. Dhiiggii dhalmada haddii uu ka yimaado ilaa uu go'o oo dhalmadaasi dhiiggaa umusha uu istaago looma dhowaan karo. Markuu istaago waa inay qabaysato wey, qabays baa waajib ah. Wa khuruuji waladi, ilmihii soo bixitaankiisa, xaafan ama jaafan, sida kutubta kale qaarkeed aan ku arkay. Jaafan bimacnaa isagoo qalalan weeyaan, ilmihii oo qalalan oo aan mandheer lahayn, waxba lahayn, nadiif ah hadduu soo baxo qabays ma waajibaya? Haa, qabaysku wuxuu ku waajibayaa khuruuj alwalad, ilmaha soo bixitaankooda keliya. Xaafan ama jaafan haddaad tiraahdana isagoo qalalan weeyaan. Wa inamaa yatacallaqu, marka la leeyahay khitaanku khitaanka inuu dhaafo maxaa loola jeedaa? Ama marka la leeyahay dukhuulka laga hadlayo, xashafadii waa inay gudaha gasho iyo wixii la mida marka la leeyahay maxaa loola jeedaa? Wa inamaa yatacallaqu, waxa ay ku xiran tahay bitagyiibi, waa qarsoomid, jamiici alxashafa, intii hore ee dhalfada ahayd gelitaankeeda kulligii ay wada gasho. Maxaa la diidan yahay? Haddii afka loo saaro labadii xubin ee taran hadday istaabtaan keliya qabays ku waajibi maayo, haddayna markaa wax mani imaanin. Ee maxay waajib ku noqonaysaa? Inta hore ee gudniinka ah inuu galo weeyaan. Maxaa yeele xadiidka nebiga laga hadal qaadanaya oo ahaa idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana, khitaankii ragga iyo kii dumarka hadday isdhaafaan oy gudaha isu galaan weyan. Marka meesha waxaa laga qaatay in qaybtan hore ay gudaha gasho weeyaan. Waaya, intaasi waa inta hore wey. Qabayska waxaa kaloo waajibinaya waxaa la yidhi khuruujulmaniy, rag iyo dumarba manidii inay soo baxdo.
Walow marka maxaa dhici kara? Suuradaa dhici kara. Suuradda dhici karaysa axaadiistana way ku timido, waxa ay tahay adiga oo seexday, haddii intaad soo kacdo maradaadii oo qoyan aad aragto, waxaad riyo aad aragtay iyo toona ma laha, maradaadii oo mani ka qoyan tahay baad aragtay. Ama waad seexato, waa riyootay, wax mani ahna maadan arkin, iyadana waa suuro kale weeyaan. Waad seexatay, waad soo kacday, waad iska adeegatay, markaad hadhow isdhowrtay gogashaadii iyo maradaadii iyo waxay ahaataba qoyaan baad ku aragtay, iyadana waa suuro kale weeyaan. Ama iyadii oo qallashay baad aragtay, maxaad yeelaysaa haddii aad dareento ama aad qoyaankii aragta markaad soo kacdo? Taa axkaamteeda waa la yaqaanaa, qof walba wuu garanayaa. Laakiin tan hadda laga hadlayo waxay tahay, waad soo kacday, maradaadii baad ku aragtay, maxaa kugu iyadoo leh manidii ama gogashii aad ku seexatay, waxna ma xasuusatid. Waxaa la fiirinayaa gogasha, ma adig keligaabaa ku seexdaa mise waa lagugula seexdaa? Maya, waa layla seexdaa. Qofka kula seexanaya ma qof weynoo sidaadoo kale ay mani ka timaadaa mise waa ilmo yaroo aynan ka imanin? Iyadana waa weji kale iyo suurad kale. Haddii la yidhaahdo waa ilmo, waxay la mid tahay adigoo keligaa seexday oo kale, waxba laga soo qaadi maayo ilmaha. Adiga markaa waxaa waajib kugu noqonaya inaad qabaysatid, maxaa yeelay manidan iyo ka iman karaysa aan adiga ahayn cidna, idan waajib weeyaan marka waa inaad qabaysataa. Waaya sheekha marka tii buu inoo kala suuradeynaya, inoo kala dhigdhigayaa. Wuxuu yidhi walow ra'aa maniyan, hadduu qofka manidii arko, fii thawbin maro ku arko, maradii uu qabay, aw amase firaashin, dharkiisii xalay uu ku seexday buu ku arkay, macawiistii wixii la mid ah, aw amase firaashin, gogashii uu ku seexanayey buu ku arkay, aw firaashin yanaamu fiihi, gogashii uu ku seexanayey buu ku arkay, maca man qof micii ayuu gogosha kula jiifay, yumkinu ay suurtagal tahay kownuhu inay noqoto manida iyada ah minhu isaga inay ka timid. Oo macnuhu waa maxay? Adiga walaalkaabaa xalay ku wada seexday gogasha, sariirtii baad ku wada seexateen, waad soo kacdeen, hawlihiina aad iska qabsateen, duhurkii baa la arkay manidii meesha ku taalla oo qallashay. Yay tahay qofkay ka timid lama yaqaano, ma adiga ma isaga, qof wax xusuustana ma leh. Maxaa la samaynayaa? Nudiba waa loo sunneeyaa lahumaa labadoodaba alguslu, qabays baa loo sunneeyaa. Walaa yajibu, qofna annaga dhihi mayno waajib bay ku tahay qofka, maxaa yeelay qof la hayaba ma leh. War adigu ma xusuusataa? Maya. Inay kaa timid ma hubtaa? Maya. Adiguna maya. Hubaal hadday ahaan lahayd haa, laakiin midna lama hayo. Walow ra'aa hadduu arko maniyan fii thawbin, maradiisii uu ku arko, aw firaashin ama gogol yanaamu fiihi uu ku seexanaya, maca man qof mici yumkinu ay suurtagal tahay kownuhu inuu yahay manida iyada a minhu xaggiisa, nudiba lahumaa labadoodaba waxaa loo sunneeyaa alguslu qabays, walaa yajibu waajibse ma aha. Haddii marka aan dhahno suurtagal way tahay inay kan ka timid, suurtagalna way tahay inay kan ka timid, maxaa waajib ku noqonaya? Qabays. Labadooda midna ma hubno cidda ay ka timid, laakiin maxaan dhahaynaa? Axkaamta ka dhalan karta maxay tahay? Hadday salaaddii isugu yimaadaan, walaa yaqtadii ku dayan maayo axaduhumaa midkood oo ku xiran maayo, imaam iyo ma'muum isu noqon maayaan bilaakhari ka kale. Iqtidahan waa iqtidaa'u salaa oo imaam iyo ma'muum weeyaan. Midkood midka kale inuu ku xirtaa lagama yaabo, maxaa yeelay haddii la dhaho qofkan imaamka ah isagay ka timid, de markaa salaadiisii ma ansaxayso, imaamna ma noqon karo. Haddii la yidhaahdo mid uun macnaha ka mid ah weeyaan waayahay, laakiin mid walba goonidiisu isaga tukanayaa, waaba haddayna intaa qabaysanin. Wa ila marka horeba waxaa wanaagsan shakiga si looga baxo labadooda inay labadaba qabaystaan. Wain lam yatima fiihi gayruhu, wain lam yanim, haddii uunan seexanin gogoshaa, wain lam yanim hadduunan seexanin fiihi gogoshaasi gayruhu isaga cid aanan ahayn aynan ku seexanin. Gogoshii waa la seexday, laakiin qofaan isaga ahayn kuma seexan, isaga iska lahaa sariirta. Lazimahu waxaa waajib ku noqonaya oo laazim ku noqonaya alguslu qabays. War cidaan adiga ahayn miyaa ku seexatay? Maya, haddaba adiga kaa timid manidii, qabayso bax. Wayajibu calayhi waxaana korkiisa waajib ku noqonaya icaadatu soo celin baa waajib noqonaysa kula salaatin salaad walba inuu soo celiyo, laa yuxtamalu aynan suurtagal ahayn xuduuthun inay timaado almaniyu manida iyada a bacdaha gadaasheeda. Waad seexatay xalay, waad soo kacday saakay, waxba ma aadan xusuusanin, bahashiina way iska qallashay, ayar baad intaad isjafjaftay gogashii ka kacday, iskuulkii baad aadday, shaqadii baad aadday, duhurkii baad iska soo tukatay bannaankaagii, casarkii baad soo tukatay, hadhow maqribkii ahaa baad soo xarootay, ama salaadii casar baad guriga timid, dharkii baad iska bixisay, salaaddii casar baad tukatay, masaajidkaad ku soo tukatay, waad soo noqotay maqribkii. Xilligii aad gogasha isdiyaarin lahayd baad manidii qoyan meeshan ama qalalan aragtay. War waxani goormay ahayd? Suurtagal maan tahay maanta duhurkii? May, suurtagal maaha. Marka laa yaxtamil saasaa loola jeedaa xuduuthu almaniyi bacdaha, inayna suurtagal ahayn manidan inay gadaasheed dhacdo, oo ah duhurkii inaad soo qadayso, casarkii soo qadayso, maqribkii haddaad tukatay aad soo qadayso, saasaa la rabaa. Marka wayajibu calayhi korkiisa waxaa waajib ku noqonaya icaadatu soo celin kuli salaatin, salaad dhammaanteeda, salaadaasoo laa yuxtamal aynan suurtagal ahayn xuduuthulmaniyi manida inay timaado bacdaha gadaasheeda. Laakin yundabu, laakiinse waxaa loo sunneeyaa. Macnaha waa maxay? Gogashan waad goglatay, ma suurtagal soo ma aha shalay inay noqoto? Ha, suurtagal way tahay, aysan maantaba ahaynba. Ha, suurtagal way tahay, maxaa yeelay maba xusuustaba bahashanoo hadda qallashay un baan arkaaye, goormay ahayd? Ma hurdadii iigu dambaysaa? Ma tii ka horreysayba? Ma tii kasii horreysayba? Ma marada waktiga aan ku goglay 2 maalin 3 maalin baa kasoo wareegtay? Ma garanayo. Marka maxaa la samaynayaa? Sheekhu wuxuu yidhi laakin yundabu, laakiinse waxaa loo sunneeyaa icaadatu maa inuu soo celiyo salaad amkana ay suurtagal tahay kownuha ahaanshaheedu bacdahu bacda thawbi, marada marka aad goglatay ama sariirta inta aad xusuusato wixii ka dambeeyey. Oo mathalan sariirta waxaan gogashay 3 cisho ka hor, 3 maalin ka hor haddaan goglay, 15-kaas salaadood inaan iska soo celiya ii fiican. Maxaa yeele waxaa dhici karta inay maanta tahay, waxaa dhici karta inay maalin ka horreysay tahay. Taasna waa ixtiyaadkii weeye, dadaalkii. Hadduusan soo celinin oo maalintaa keliya soo celiyo, waajib weeyaan iyadu, maaha sunno maaha, maalintaas waa waajib wey. Waayahay. Walow jumicat fii qubliha faاghtasalat. Halkana marka waa masaa'il kale oo iyadana baabkan hoos imanaya. Maxay tahay? Haweenaydii ayaa ninkeedii la seexday, ama aanu dhahno waaba dumar, waa lala seexday, wuxuu doonaba xalaal iyo xaraam. Jimaacii baa dhacay. Markuu dhacay gogashii lala seexday, qofkii dumarka ahaa way qabaysatay. Hadhow hadday marayso ayaa manidii ka timid, way soo daadatay. Maxaa la dhahayaa? Ma qabays baa waajib ku ah mise istijo keliyaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Sheekhu wuxuu yidhi walow jumicad, haddii gabadhii la jimaaco fii qubulihaa xaggeeda hore, fakhtasalat, inan halkaa keliyaba xalaal ahe, meel kaloo xalaal ama jirte, fakhtasalad markaasi ay qabaysato, uma kharaja, kadibna uu soo baxo bacda algusli weeyaan, uma bacda algusli kharaja, qabayskii dabadii baa waxaa soo baxay maniyuhu ay maniyi arajuli, ninka manidiisii, minha iyada xaggeeduu ka soo baxay. Lazimaha gabadhii waxaa khasab ku noqonaya guslun aakhar, qabays kale. Haddii gabadhii la jimaaco, xaggii hore ee farjigii laga jimaaco, kadibna ay qabaysato, kadibna manidii ninka ay ka timaado, maxaa meeshaa ku baxay? Hadday manideedii timaado ka waran? Iyadu ka hadal ma leh, laakiin manidii ninkii baa ka timid. Lazimaha waxaa waajib noqonaya guslun aakhar, qabays kale, laakiin bishartayna waa inay meeshan weheliyaan qabayska kale. Qabayse markaan leenahay laba sharti waa in la helaa. Axaduhumaa midkood waxa weeyaan an takuuna inay noqoto manidaasi daata shahwatin, ama an takuuna waa inay tahay qofka dumarka ah daata shahwatin, mid shahwo u saaxiib ah, laa sagiiratin, ilmo yaro ma ah, waa inaysan ahayn. Macnuhu waa maxay? Qof weyn waa inay tahay. Wathaani ta labaadna an takuuna waa inay tahay qadat mid gudatay weeye shahwatahaa, shahwadeedii mid gudatay xilligaa jimaaca uu dhacayay, bishahwa qof u sameeyey waa inay tahay.
Meeshaa waxaa ku baxaya laa naa'imatin, mid huruda waa inaysan ahayn, wa mukrahatun, mid la khasbayna waa inaysan ahayn. Maxaa yeele qolooyinka waxaa suurtagal ah inaysan iyagaba ahaynba waxa ay ka timid oo markaasi ay si kaleba noqoto. Marka labada qolo waa laga reeba, hurdana waa inaysan jirin, mukrahina aysan ahayn. Marka mani unbaa lagu hayaayo, manidu maxay tahay sideedaba? Ilaahayna qur'aanku uu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala min maa'in daafiq, in bini aadanka laga abuuray, maa'in mahiin meel kale lagu tilmaamay, anwaac kala duwan oo magacyaabaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Halkan sheekha marka waa noo tacriifinaya manidu saddex xaalo mideed wixii ku yimaadaa la yidhaahdaa. Saddex xaalo waa inay tahay: marna asbaabihii ay ku imanaysay, ama ma ahee waxaa laguu sheegayaa urkeedii, iyo haddii ay isaga kaa khaldantood uriso waxaad ku garan lahayd. Wa yucrafu waa la aqoonsanayaa almaniya. Meesha manida aqoonsigeeda waxaad ooga baahan tahay wax la yidhaahda madi baa jira manida u eg. Madi baa jirta maniday u eg tahay. Maadaama ay manida u eg tahay, dadka qaarkii waxay moodayaan mani, sidaa darteeday ka qabaysanayaan. Oo la yaab ma laho, Cali bni Abi Taalib waa tii ku dhacday. Cali bni Abi Taalib waa tii ku dhacday ee rasuulka uu weydiiyey calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkii Sahal waa tii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Miqdaad ibni Macdi Karab waa weydiiyey, Bilaal waa weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Asbaabo kala duwan buu ahaa. Marka way dhacdaa, khalda way dhacdaa oo aan la kala garanin. Qofka marka waa inuu yaqaano waxaad ku garan lahayd baa laguu sheegaya. Cali waatuu yidhi saan u qabaysanaya baa dhabarkii idildillaacay qabow darti. Wa yucrafu almaniyu, manidii waa la aqoonsanayaa bitadafuqin, boodid weeyaan, min maa'in daafiq, biyo ganmaya markay soo baxayaan iyagoo boodaya soo baxaya oo ganmaya. Aw amase taa haddii aadan aqoonsanin, waxaad ku aqoonsan kartaa inay yimaadaan taladudin, macaansi weeyaan, maca taladud bay imanayaan. Qofka marka dareen uu dareemo oo uu dareenkaasi ku macaansado yay biyihii imanayaan. Marka wixii aad aragtay xilligaa kadib waa mani weeyaan, qabiis baa waajib kugu ah. Kaasi waa hal qayb weeyaan, ama inaad daafiqii aragto ama inaad taladud iyo macaansi aad aragto. Aw amase riixi talcin aw cajiinin, taasina waa xaggii urti weeyaan. Labadaana way isla socdaan. Xagga urtii aad ku garan karayso riixi talcin. Talcintu waa geedka timirta ah afkiisa hore waxa ka baxa ee budada ah. Hadda wayba isticmaalaan oo waa lasoo ururiyaa oo waa la cunaa. Marka talciga kaasaa la yidhaahdaa. Aw riixi talcin, timirta laamaheeda hore, afkeeda hore talciga ka baxa oo kale. Af Soomaaliya uma garanayo, laakiin talciga kaasaa la yidhaahdaa. Aw cajiinin, ama cajiintii. Cajiinta marka la qaso sida urka ay leedahay oo kale ayay maniduna leedahay. Idaa kaana markuu yahay ratban, mid qoyan. Taasina waa markay manidii qoyan tahay waxaad ku garan lahayd iyaduna. Ma aadan arkin tadafuqii, mana aadan arkin taladudkii, laakiin maxaad aragtay markaad yaro urisay? Riixi talcin aw cajiinin baa kaaga soo uray. Haddaba waa mani weeyaan iyaduna. Qaybta saddexaad waa bayaadi baydin ida kaana jaafan, hadday qalalan tahay. Bayaadi baydin, caddaanta ukuntii weeyaan. Bayaada caddaanta baydin ukuntii, ida kaana hadday tahay jaafan mid qalalan. Ukun marka la jebiyo ukunta labay u qaybsantaa: midna waa shaharka hoose ee guduudan ee huruudka ah, midna waa biyaha kore. Biyaha kore bayaada baydinta taasaa loola jeedaa. Marka ay dharka taabtaan ama meel ay taabato, waad aragteen hadhow wax qolof ah oo kale ay noqonayaan. Marka la jejebiyo, haddaad uriso iyo haddaad manida uriso waa isku mid weeyaan, waa isku xagga midabkiina waa isaga mid, dhinac walbaba way isu dhow yihiin. Marka bayaadu baydin, maradaadii baad aragtay sidii ukuntii oo qallashay oo kale iyadoo ah, idaa kaana jaafan, taana waxaad ogaataa inay mani tahay. Manidu sidaa ma aha. Saddexda xaalaba marka waad ku aqoonsan kartaa, ima taladud iyo tadafuq isla socda, ama mid keligii ah, labadooda mid ka mid ah. Aw riixi talcin aw cajiinin ida kaana ratban, hadday qoyan tahayna talcigii ama cajiintii urkiisii inaad ku garato. Ama bayaadu baydin, ukunta caddaanteedii, ida kaana jaafan, hadday tahay mid qalalan. Famataa wujida, marka mar allaala marka la helo waaxidun mid Minhaa saddexdaa ka mid ah, saddexdaa qaybood ee la qaybiye mid ka mid ah haddii la helo, kaana wuxuu noqonayaa maniyan, mani buu noqonayaa waxaasi, manidaasoo muujiban waajibinaysa lilgusli, qabays waajibinaysa. Wamataa fuqidat, haddii saddexdaa la waayo, wamataa fuqidad, mar allaala marka la waayo, kullahaa dhammaantooda, saddexdaa midna lama helin, tadafuq lama hayo iyo taladud, riixi talcin aw cajiinin lama hayo, bayaadu baydin lama hayo, hee lam yakun maniyan, markaa mani ma noqonayo waxaasi. Ee waa baab kaley gelaysaayo, waa madidii iyo wixii la mida noo iman doona oo la sheegi doono weeyaan. Walaa yushtaratu albayaadu waltukhaanatu fi maniyi arajuli wala asufratu walriqatu fi maniyi almar'ati, athakhaanatu dheh halkaa. Walaa yushtaratu loo shardin maayo albayaadu caddaan waasakhaanatu iyo adayg fii maniyi arajuli, ninka manidiisa. Oo way dhici kartaa mararka qaarkood manida ninka inaysan adkayn oo jilicsan tahay, sakhiin inay tahay oo adag tahay shardi maaha. Maxaa yeelay qofku wuxuu cunay ku xiranta manida imaanshaheedu, qofku wuxuu cunay ku xiranta, quwadeeda iyo awooddeeday ku xiranta, qofka iyo jirkiisa caafimaadku qabay ku xiranta iyo wixii la mid ah. Walaa yushtaratu loo shardin maayo marka albayaadu caddaantii wathakhaanatu iyo adaygii fii maniyi arajuli, wala sufratu boorboorkii iyo wariqatu jilaaciina loo shardin maayo fii maniyi almar'ati, haweenayda manideedii. La dhihi maayo manida ninku waa inay intaa noqoto, haddaynan ahayna ma aha mani, maya, shardi maaha taa. Sufrada boorboorka iyo jileecana loo shardin maayo tii dumarka. Marka intaasi haddaba waa iyagana wixii manida ku saabsanaa. Halkan waxaynu ka gudagelaynaa madidii aynu tilmaamayna. Way isu dhow yihiin xagga ekaanshaha, laakiin imaanshahay ku kala duwan yihiin. Madidu sideedaba iyadana wax kaloo u dhow baa jirta oo wadi weeyaan. Marka afar baa ka yimaada meesha: waa kaadidii, waa wadidii, waa madidii, waa manidii. Afartaas weeyaan. Xagga axkaamta kaadidu waa najaasa bila ikhtilaaf, maniduna waa gusli bila ikhtilaaf. Labada kale soo haray, marka labada kale soo haray axkaamtoodii waxa ay tahay way isu eg yihiin xagga ekaanshihii, laakiin xagga asbaabaha imaanshaha iyo xilliga imaanshaha ayay iyaguna ku kala duwan yihiin. Oo madidu sideedaba waxay timaadaa qabla intaanan jimaacu dhicin ama xilliga jimaaca. Wadidu laakiin waxay timaadaa sideedaba wakti keliya, oo waa goorma? Kaadida kadib weeyaan. Waxayna timaado qofka tacab iyo shidda marka uu dareemo, daal tiro badan, maskaxiyan ah ama jasadiyan ah, inta badan waa jasadiyan. Marka uu qofku dareemo kadib ee uu fadhiistee kaadinayo, markay kaadida dhammaatay kadib bay ka soo dhacdaa, dhibco dhowr ah weeyaan. Taasi marka waa wadi baa la dhahaa. Madiduna iyaduna waa goonideedaoo cinda shahwa ayay timaadaa, markuu dareen xoogaa qofku galo. Waa wax Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala intuunan jimaacu dhicin in ay labada qof ee jimaaca samaynaya inay timaado si ay markaa jisadkoodii qoyaan uu helo. Walidaalika fuqahadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan haweenka ayaa kaga badan ragga, haweenka ayaa kaga badan ragga. Waaya, intaas marka waa tacriifka guud ahaaneed weeyaan. Walaa gusla, qabays ma jiro, axkaam qabaysa waajib kuma aha fii madyin, madidii. Waxaan niri waa afar: kaadida bilikhtilaaf waa najaaso weeyaan, waa la iska dhaqayaa. Manidii min maa'in daafiqinta ahayd waa qabays bilikhtilaaf iyadana. Madidii baa soo hartay marka, madidii wax qabaysa male iyado. Wa huwa maxay tahay madidii marka? Maa'un waa biyo, abyad oo cad, raqiiqun jilicsan, lazijun dhardhareer ah, isku dhegdhegaya, markaad taabato waa dhareer dhegdhegaya. Yakhruju kuwaasoo soo baxa bilaa shahwatin, shahwo la'aan. Goormay timaadaa? Jimaaca ma ahee, waa cinda almulaacaba, labada qof markay wada cayaarayaan, oo waxaa loola jeedaa jimaaca hortii ayay timaadaa. Haddii ninkii iyo xaaskiisii wada seexdaan, jasadkooda istaabadkaa iyo dareenkaa iyo wixii lamiday ku timaadaa, sida Imaam Axmed uu ku tacriifiyey. Walaa fii wadyin, walaa gusla fii wadyin, wadidiina qabays ma laha iyaduna.
Oo iyaduna maxay tahay? Wa huwa iyaduna maaun abyad weeyaan, kadirun boorboor ah. Tii hore maxay ahayd? Abyadun raqiiqun, manidii oo jilicsan weeyaan madida. Wa kullu faxlin yumdii, nabiga waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiida Caliy bn Abi Taalib, faxli walbaba madi baa ka timaada, nabiga waatuu yidhi, awr walbaba madida way ka timaadaa. Waaya, marka maaun biyo weeye, abyadun cad, kadirun boorboor ah, sakhiinun culus, yakhruju waa soo baxa biyahaasi caqiba albawli, caqiiba albawli, kaadida gadaasheeda ayay yimaadaan. Marka hadda waa lagu kala macneeyey, waad kala garan kartaa. Biyaha madida ah jimaaca ayay ka horeeyaan, wadidii kaadiday ka dambaysaa. Ta hore waxay timaadaa cinda almulaacaba iyo shahwo yar markay qofka soo gasho, laakiin haddii shahwo weyn ay timaada iyo dareen badan, biyaha boodaya ee soo baxaya kuwaasi waa mani weye. Marka waa inoo kala caddahay hadda. Fa in shaka, marka waxaa dhici karta mararka qaarkood qofka inuu shaki galo. Haddii uu shakiyo marka, hal khaarijuhu waxa isaga ka yimid maniyun miya aw madiyun miya? Fiir hadda, labadani isku xilli ba ahaayeen soo maaha, oo cinda aljimaac wey, laakiin way kala horreeyeen. Maxaa la samaynayaa labadoodii hadduu shakiyo? Inaan xaaskiisii buu yaro taabsaday, kadibna waxaanaa soo dhaafay, ma manibaa ma madibaa, ma kala yaqaano, muxuu samaynayaa? Fa in shaka, hadduu qofkii shakiyo marka oo uu ka shakiyo hal khaarijuhu waxa isaga ka yimid maniyun miya aw madiyun miya, takhayara, isagaa kala dooranaya. Tacriiftii lagu soo siiyey oo dhan dib u raac, liiskii qaado, dib u fiiri biyaha kaa yimid noocay yihiin, urtoodii, midabkoodii, wixii oo dhan waa lagu soo siiyey, kala dooro marka adigu takhayar. In shaaa, hadduu doono, jacalahu waa yeelayaa maniyan, wakhtasala, waana qabaysanayaa faqad. Mani buu ka dhigayaa, xukumkiisii buu siinayaa. Maya ee shahwo ma lahayn, dareen weyn ma lahayn, sidan ma ahayn, ama sidanay ahayd, sidanay ahayd, sidanay ahayd, biyuhu daafiq bay ahaayeen, waa boodayeen, waa gantamayeen, ama waxay ahaayeen taladud mid ku timid iyo wixii la mid ah. Marka qabays buu markaa wakhtasala faqad. Wain sha'a, hadduu doonana, jacalahu waa yeelayaa maniyan buu ka yeelayaa, madyan buu ka yeelayaa, wagasala waa dhaqayaa maa asaaba in allaale intay gaartay badanuhu jirkiisa iyo wa thawbuhu maradiisa minhu madidii, watawada'a waana weysaysanayaa, walaa yaktasil mana qabaysanayo. Hadduu madi ka soo qaaday, axkaamteeduu siinayaa oo ah in ay tahay min nawaaqid alwudu, oo axkaamteeduu siinayaa oo ah najaase mukhafafa inay tahay oo meeshii ay gaartay oo dhan in la dhaqa ay tahay. Hadday jasadka ahayd waa ka istijoonaya, sida xadiidkii Caliy bn Abi Taalib, jasadkiina waa la dhaqaya, dharkiina waa la dhaqaya, xadiisu Sahal. Wa ilaa haddaynan intaa ahaynna, walafdalu waxa weeyaan an yafcala jamiica dalik, sida wanaagsan shakibax wey. Oo waa maxay shakibaxu? Waa in uu marka hore dharkii iyo meeshii ay ka gaartay iska dhaqo, jasadkiisii dhaqo, kadibna qabaysto, weysaysto, saas isu wada raaciyo wuxuu dhan. Wayaxrumu biljanaabati, haddii marka qofka uu janaabo qabo oo ay tahay waxan uu qabo janaabo, waxa xaaraam ah xadathu lakbar weeye ileena. Xadathu lasqarka waynu soo aragnay waxa mamnuuca ah. Xadathu lakbarka maxaa mamnuuc ah? Xadathu lakbarka wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya biljanaabati maca aljanaabati, janaabadii haddii uu qofkii qabo, maa xaruma wax allaale wixii xaaraam ku noqonaya bilxadathi alasqar, xadathkii yaraa, bilxadathi yani bilxadathi alasqar baa loola jeedaa meesha. Wakadaa sidoo kale allubthu waxaa xaaraam noqonaya nagaadi iyo dhex fadhiisasho fi lmasjidi. Lubhiga maxaa ku baxaya? Hadduu masaajidka iska soo dhex maro oo dhinaca kale u dhaafo dhib ma leh, ama kitaab buu ka soo dhex qabsanayey, buug isagu uu lahaa ama alaab ka taalay, dhib ma laha. Qof baa masaajidka joogu u baahnaa, waa u tegey, waxbuu u sheegayey, dhib ma laha. Waxaasoo idil dhib ma leh. Waay, sheekhu marka wuxuu yidhi wallubthu nagaadi baa xaaraam noqonaya fi lmasjidi lagu nagaado, wa qiraa'atu lqur'aani qur'aankii oo la akhriya xaaraam noqonaysa, walow bacda aayatin, aayad nuskeedaba ha noqoto, aayad nuskeedba ha noqote, ma bannaana. Wa tubaaxu waa la banneeyaa hadduu janaabo qabo qofkii, waxaa u bannaan adkaaruhu, adkaaru lqur'aani, adkaaru lqur'aani ayaa u bannaan, laa biqasdi qur'aanin, isagoon u akrinaynin Qasad qur'aan isagoonan u akrinaynin, oo laakiin min baabi adducaa'i waaladkaar u akrinaya. Fain qasada alqur'aana, hadduu laakiin qur'aan u qasdo oo macnaha qur'aan ahaan u akriyo, maxay noqonaysaa? Casaa, qofkaasi caasi weeyaan. Wuu iska akriyo bismi illaahi araxmaani araxiimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maya, xaaraam wey. Laakiin cuntuu cunay, alxamdu lilah buu yidhi, waa bannaan tahay. Maxaa yeelay min baabi adducaa'i waaladkaari bay soo gelaysaa. Gaarigiisuu fuulayo, wuxuu yidhi subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibun. Waa qur'aan, laakiin min baabi adducaa'i buu akrinayay. Waa ducaysanayo, wuxuu yidhi rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Min baabi adducaa weeyaan, dhib ma leh. Waa waxa la yidhaahda weeye adkaarta qur'aanka waa la akrin karaa min baabi adducaa. Waxaa la mido baabkan soo hoos imanaya sida fuqahadu ay yidhaahdaan ducada cinda asujuud. Maxaa yeelay way inoo iman doontaa oo waktiga sujuudda qur'aan in la akhriya, xadiidka Caliy bn Abi Taalib, nebigu waa tuu diiday calayhi salaatu wassalaam. Laakiin haddii ay tahay ka waran duco waradat fi lqur'aani alkariim, sidan oo kale iyadana looga istisnoonaya. Marka adkaaraha iyo ducooyinka qur'aanka ah min baabi adducaa iyo hadday tahay sujuudda waad ku akrin kartaa odoo sujuudsan, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar iyo wixii la mid, rabbana inana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin, rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waa qur'aan, ma banaana sujuudda in lagu akriyo, laakiin niyadaydu ma aha ka qur'aanin inaan u akriye e ka ducaa'in weeyaan. Duca ahaan baa meesha iga soo gashay, qur'aan ahaan igama soo gelin, waa ku bannaanta. Wa tubaaxu, waa la banneeyaa, adkaaruhu ay adkaaru lqur'aani weeyaan, iyadoo la akrinayo iyadoo qofku janaabo qabo, laa biqasdi qur'aanin, isagoon u akrinaynin, wa inamaa biqasdi adducaa'i waaladkaari buu u akrinaya. Fain qasada laakiin alqur'aana, hadduu u niyoodo marka horeba qur'aan ahaan inuu u akriyo, casaa, ilaahay waa caasiyey. Aw amase laa shay, adikra waa akriyey, laakiin aw laa shaya buu u akriyey, dikri ahaan buu u akriyey, aw laa shay ama rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar, wuu iska akriyey, wuu iska dhahay, jaaza, waa bannaan tahay. Walahu, waxaa u bannaan qofkii janaabada qabay, almuruuru, marid baa u bannaan, fii masjidin uu soo maro. Wa yukrahu, waa la nacaa masaajidka soo maritaankiisa iyo dhexmarkiisaba, ligayri xaajatin, baahi la'aan, wax dana iyadoo aysan qabin oo qofka uusan waxba, maya, ma bannaana. Haddii laakiin ay tahay dan waxa ku kallifaya, waa bannaan tahay markaa. Faslun fi kayfiyati algusli, see loo qabaysanayaa? Haba la qabaystee, qabayskii see loo samaynaya? Yabda'u almuqtasilu, waa bilaabayaa qofka qabaysanaya marka ugu horeysaba, bitasmiyati, magaca Ilaahay, bismi illah, bismi illah. Oo haddaan suuliga joogana, haddaad suuliga joogtaaba laga hadlayaa, soo maha? Sheekhu ma inaad sariirtaadii saaran tahay buu ka hadlaya. Qabays weeyaan, qabayska xaggee lagu qabaystaa? Yabda'u, waa ku bilaabaya, almuqtasilu bitasmiyati, uma dabadeed intaa la lamaaninaya biisaalati qadirin, wasakhdii inuu iska nadiifiyo. Waa ficilkii nebiga, ogow taasina, xadiidu Maymuna, xadiidu Caaisha iyo Umi Salama iyo keyrkoodaba saasay tilmaami jireen. Uma dabadeedna biisaalati qadirin, wasakh iyo najaasadii taabatay inuu iska zuuliyo. Oo waa maxay? Wuxuu la imanayaa waa istijadii weeyaan. Uma kadibna wuxuu intaa la xiriirinayaa markuu istijoodo oo gacmihii iska dhaqo, biwuduu'in, weyso, ka wuduu'i salaati, weysada salaadeedii oo kale ah. Uma kadibna yufiidu alma'a, biyihii buu gaargaarsiinayaa ama waa ku shubaya, calaa ra'sihi, madaxiisa, halaatan, saddex, halaata xasayaat. Intii waa tii ahayd xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex sacaboo biyo ah ayuu madaxa ku shubaya. Marka qofki waa haddii baaldi ay tahay oo laga dardarsanaya. Naawiyan, isagoo niyoonaya, aljanaabati, janaabada dhicitaankeeda. Niyadii qalbiga ahayd weeyaane, niyatu talafud maaha tii lagu hadlayey, atalafudka ahayd ma ahe, waa tii niyada ahayd ee qalbiga ahayd wey. Marka qofka wuxuu niyoonayaa inuu janaabadan ka kor noqonayo, rafcu alxadathi alakbar, aw amase alxaydi, rafcu alxadathi alxaydi weeyaan, Xaydkii inay ka kor noqonayso gabadhii. Aw amase waxay niyoonayaan istibaaxatu salaati, qabayskaasi inay ku bannaysan doonaan salaadii. Wa yukhallilu, waa dhex gelgelinayaa, shacrahu, tintiisa biyihii. Uma calaa, dabadeedna calaa shiqihi wuxuu dhaqayaa dhinaciisii alyumna alaymani, midigta ahayd, halaatan, saddex mar. Uma alaysaru, dhinacii bidixda ahaa, halaatan. Wayatacahadu, biyaha waa la ogaanayaa oo waa ka warhaynayaa, macaatifahu, meelaha laalaabka ah. Macaatifka waxaa la yidhaahdaa meelaha laalaaban ee hadduu qofku hilib leeyahay oo kale iyo wixii la mid ah, meelaha laalaabka ah ee jirkiisa ah, qoorta hadday noqon lahayd, caloosha hadday noqon lahayd, iyo meelaha la midka ah ee biyuhu aynan gaaraynin ee qaleyl noqonaya, meelaha waa inuu ka warhayo. Wayadluku, maxaa la samaynayaa? Wayadluku, waa ku daliigayaa, jasadahu, jirkiisiina biyihii wuu ku masaxayaa, si fiican ayuu ugu masaxayaa si ay biyihii u gaaraan. Wa fi lxaydi, marka halkaa haddii uu qofkii galo ka waran webigii isku tuuro, markaa biyihii dhexdoodii haddii uu galay, niyadii unbaa ka maqan, inta kale waa u xasilaysaa. Niyadii unbuu la imanayaa rafculxadadka ahayd ama janaabada ahayd ama ku timid qabayskii xaydka ama nifaaskii ama qubaysyadii kale ee waajibka ahaa, waxay ahaataba. Wa fi lxaydi, marka haweenaydii hadduu xayd ka yimaado, tutbicu, way raacsiinaysaa, athara dami, dhiigga raadkiisiibay waxay raacsiinaysaa, firsatan, gabal suuf ahoo miskin la miskiyeeyey. Macnaha maxaa loola jeedaa? Xadiidkii nebiga wey alayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Muslimin wagayrihi ku soo aroray, gabadhii markuu la hadlayay rasuulka alayhi salaatu wasalaam, tatabaciina biha athara dam, xadiid Caaisha radi Allahu tacala canha ee nebigu kaga xishoodsiisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka tutbicu, way raacsiinaysaa xaydkii, athara dami, dhiigga raadkiisii bay raacraacsiinaysaa, firsata miskin, waa gabal yaroo suuf ahoo miski la geliyey. Fain lam tajid, haddii miskigii la waayo ka waran, fatiiban gayrahu, ayi tiib kale oo barafuun kale ah ayay marmarsiinaysaa. Fain lam tajid, tiibkiina waa la waaye. Marka hore waa maxay? Miski. Maxaa yeele saasaa xadiidka ku qoran. Haddii la waayo, beddelkiisa wixii noqon karo oo tiib ah, ayi cadar kale oo dhan. Haddii isna la waayo ka warran marka, fain lam tajid, hadday weyso, fatiinan, dhoobadii baa la isticmaalaya. Fain lam tajid, meeshan aban joogaayo waa magaalo oo dhoobaba male, musqushaasaan ku jiraa, maxay samaynaysaa gabadhi? Kafal maau, biyihii baa kaga filan, biyihii keliya ayaa ku filan marka waayahay. Waalwaajibu minhu shay-aani: anniyatu cinda awali guslin mafruudin. Qabayska xaggiisa waxaa ah laba shay waajib, laba shay unbaaba waajib ahba. Oo maxay kala yihiin labada shay? Labada shay ee waajibka ah waxa ay kala yihiin: alawalu waxa weeyaan anniyatu, niyo inaad la timaado, inama alacmaalu binniyaat weeyaano. Qabayska sunnada iyo qabayska waajibka ah waxa lagu kala saaro waa niyada weeyaan. Niyadu waa ta kala farqisa caadada iyo cibaadada. Marka niyadu waa khasab inaad la timaado cinda awali. Goormaana la rabaa? Waan soo baxay, haddaan niyoonaya, ma ansaxayso. Cinda awali ghaslin, qabayska ugu horreeya oo mafruudin waajibka ah. Markaad biyaha korkaaga ku shubayso ama aad istijoonayso ama aad gacmahaagii dhaqdhaqayso, xilligaasaa lagaaga baahan yahay. Shardiga labaad waxa weeyaan tacmiimu shacrihi wa basharatih, tacmiimu inuu wada gaarsiiyo biyihii, tacmiimu lmaa'i, biyihii oo la gaarsiiyo, shacrihi, tintiisiiyo, wa basharihi, jirkiisiiba. Intaba inaad biyo gaarsiisaa lagaa rabaa. Oo haddaan webigan galo ama aan baddii galo ama aan waadigii galo ama aan galo meeshii wartahayda biyaha ay fadhiyeen, waa ii xasilaya. Maxaa yeelay jirkaygo dhan biyo wada gaareen, macal madaxaygii waxoo dhan, niyadiina waan la imid. In aan korkayga ku rugrugo iyo inaan saabuun marsado iyo waxa iyo inaan shaambo ku qabaysto iyo waajib maaha. Jirka inaad biyo gaarsiiso unbaa lagaa rabaa. Wa tacmiimu shacrihi, tintiisii inuu wada gaarsiiyeyo, wa basharihi, korkiisiiba, bilmaa'i, xataa uu gaarsiinayo maa taxta qulfa hayra almakhtuuni. Maa taxta qulfatin, qulfada waxaa la dhahaa buuryadii, hayra makhtuunin, kan aan la gudin hoostiisa waa inuu dhaqo wey. Maxaa yeelay arrinta horta qofka aanan gudnayn, madhab shaaficiyada meel fog bay gaarsiiyaan. Xataa waxaa khilaaf ka taagan yahay qof aanan gudnayn neef uu qalay ma la cuni karaa?
Qaarkood waxay leeyihin fuqahada maya, lama cuni karo. Salaada uu tukaday horta ma ansaxaysaa? Maya, salaadiisu ansaxna maaha. Maxaa yeelay najaasaba kama dhamaatay leeyihin qofka, oo markuu kaadiyo buuryadii bay dib ugu laabanaysaa kaadidii waaya. Laakiin marka la gudo intaa hore ee buuryada ah ee haragga hore ah la gooyo, khalaas wey. Marka sidaa darteeda ayaa fuqahadu intooda badan waxay ku yihiin ijmaac, waa intooda badan jamhuurtu sida ay qabaan, gudniinka raggu waa waajib bila ikhtilaaf. Ragga in la gudo waa waajib weeyaan, dumarka tooda ka hadli mayno waaya. Sheekhu marka wuxuu yidhi xataa la gaarsiiyo biyihii oo la dhaqo maa taxta qulfati ee buuryadii hayra almakhtuuni kii aanan gudnayn hoostiisa inuu dhaqo, wamaa yadharu iyo wixii ka soo muuqanayey raggii wey kaasi, dumarkiina waa ka. Wamaa yadharu wixii ka soo muuqanayay sidaasoo kale min farji athayibi, qofkii dumarka ahayd xubinteedii taranka athayibe ee weliba garoobka ahayd. Maxaa yeelay tan bikrada ah wixii oo dhan waa isku xirxiran yihiin, tan laakiin thayibka ah meeshii waa furantay, hadday furantayna hawlaa meeshii ka soo baxay. Wamaa yadharu wixii ka soo muuqanayey min farji athayibi, tii thayibka ahayd xubinteedii taranka. Goormo weeye isaguna? Idaa qacdad hadday fadhiisato lixaajatiha danteeda ay u fadhiisato, xaaja gudashada xilligeeda wixii soo muuqanayay inay dhaqdo weeyaan. Oo macnuhu waa maxay? Inay istijooto. Istijaduna goormay imanaysaa? Waa markay fadhiisato. Idan wixii muuqanaya o dhan waa in la nadiifiyo weeyaan. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu istijoon jiray oo dakarkiisa iyo hareerihiisi iyo intay gaartay oo dhan uu nadiifin jiray. Mithla dalik weeye dumarkiina. Halkaasay marka arrintu u socotaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dad waxaa jira aad u shaki badan oo iyagu meel walbaba raba inay biyihii gaarsiiyaan oo ay dhaqaan. Wain kaana bacd asaxaaba ay ka soo aroortay oo kale, Cabdullahi bni Cumar oo kale, xataa indhaha dhexdoodu biyaha gaarsiin jiraa la dhahaa. Xoogaa waxaad moodaa inay tahay israaf, wax ku raacayna ma leh saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim. Camal isaga gooni u ay ijtihaadkiisuuna ahaa, laguna dayan maayo waaya. Walow akhadat fi athnaa'ihi, walow axdathad dheh, haddii qofka walow axdatha uu xadath ku dhaco, xadathu lasqar iyo xadathu lakbar hadduu ahaadaba, hadduu ku dhaco qofki fi athnaa'ihi, fi athnaa'i algusli, mamahu waa dhammaystiranaya qabayskiisii, siduu ahaabuu u dhammaystiranaya. Walow talabada shacruhu, tintiisii hadday isku dhegdhegtay. Labadku waa marka tintii ay isku xarkagowda ee inta subag la mariyo adag, remiyigeenna way samayn jireen. Waa hadday tintii isku wada dhegto, qolooyinka hadda reer magaalka iska dhiga ee waad aragteen raamaraamaha leh, tintooda siday tahay oo kale weeyaan. Walow talabada shacru, tintiisii hadday isku dhegto, wajaba waxaa waajib noqonaya naqduhu inuu furfuro. In lam yasil haddii aynan gaarin weeye almaau biyihi baatinuhu hoosta hoose haddaynan gaaraynin, waa inuu furfuro weye, tintii ka shaqaysiiyo. Timihii bay gabadhii tidcatay, ma waajibba? Maya, waynu soo aragnay in la furfuro waajib maaha. Maxaa yeelay hoosteeda hoosey biyihii gaari karaan, waa lagu shubayaa un ayar, kadibna way marmarinaysaa, way gaarayaan markaa. Laakiin tintii oo dhan baa isku wada dhegtay, isku xargagtay, hal xabo weyn bay noqotay, biyihii ma gaarayaan, waa furfuraysaa markaa. Walow talabada shacruhu, tintii hadday isku dhegto, wajaba waxaa waajib noqonaya naqduhu inuu tintii furfuro. Idaa lam yasil ilmaa, biyuhu haddaynan gaarin hee baatinuhu tinta xaggeeda hoose. Waman calayhi najaasa, najaasada qaba hee yagsiluhaa waa dhaqayaa, uma dabadeed yaqtasilu waa qabaysanaya. Qofkii isqabays baa ku waajibay, najaasana waa gaartay, see u kala hormarinaya? Yagsiluhaa najaasadii buu dhaqayaa, uma dabadeedna yaqtasilu waa qabaysanaya. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam awalan istijadu ku bilaabayay, oo markuu iska soo nadiifiyo gacantiisa carradu ku taabanayay, waa dhaqayay. Haddii saabuun aad ku dhaqda dhib male hadda. Kadib buu markaa qabayska la imanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka loola jeedaa saa in loo kala hormarinayo. Waman calayhi najaasatun yagsiluhaa waa dhaqayaa najaasadii, uma dabadeed yaqtasilu waa qabaysanaya. Wayakfii lahumaa, labadoodaba hal mar ma isku wada samayn karaa? Wax diidaya ma hayno. Wayakfii lahumaa, labadoodaba waxaa kaga filan gasluhu inuu dhaqo Fil asaxi, sida asaxa ah. Hadduu intuu qabaysanayo sii istijoodo, wuxuu dhan hal mar israaciyo, iyadana waa Sahl. Low kaana calayha, laakiin gabadhii dhici kartaa akthar min gusl inuu waajib ku yahay, oo sooma dhici karto inay ninkeedii wada seexdeen saakay, kadibna iyadoon duhurba la gaarin xaydkii uu ku dhacay. Meeqa qabayso waajibay qabtaa? Labo. Ninkii raggaa ma ku dhici kartaa arrintaa? Haa. Mathalan xaaskiisii buu jimaacay, gusluljumucatina waajib buu ku noqday, laba qabays wey. Qofka marka laba qabays way ku kulmi karaan korkiisa. Walow kaana calayha, haddii gabadha dusheeda uu noqdo, ninkii waxaa la dhihi karaa gusluljumuca waajib ma aha, laakiin madhab baa jira dhahaya waa waajib, bacd alculamaa, laakiin madhabka shaaficiyadu waajib ma aha, ee waa wuxuu ka mid yahay kuwa mustaxabka ah ee loo baahan yahay in lala yimaado. Waaya, saa darteedu sheekha uga tegey. Wuxuu yidhi walow kaana calayha, gabadha dusheeda hadduu yahay guslu janaabatin, janaabo qabayskeeda, iyo wa guslu xaydin, qabayskii xaydka hadduu yahay, oo fakhtasalad markaasi u qabaysata liaxadihimaa midkood, kafaa canhaa canhuma, waa kaga filan yihiin labadoodiiba. Niyaddii bay la timid janaabadii ku dhacday inay ka qabaysato, ama xaydkii maalmahan oo dhan ay soo qabtay inay ka qabaysato. Waaya, intuuna xaydkaa ku dhicinna, mathalan saaki bay ninkeedii wada seexdeen, iyadoon duhur la gaarinba waa xaydkii baa ku dhacay, ama duhurkii bay tukatay, casarkii intaan la gaarinba xaydkii baa ku dhacay, bacda duhurna ninkeedii bay wada seexdeen, ama habeenkii bay wada seexdeen, salaaddii subax in la gaarinba dhiig baa soo daayay, kadibna xaydkii bay dhammaystiratay. Laba qabays baa waajib ku ah. Labadii qabaysee loo kala horumarinaya, hadday hal niye la timaado labadaba waa kaga filanta. Oo meesha waxaad garanaysaa qowlka cagsigiisa qolaa qabta oo waxay leeyihin laba qusli baa laga rabaa. Bacd alculamaa baa ku tegey, bacd asaxaaba weliba qaba, waana laga xoog badan yahay. Waman ightasala maratan waaxida, laakiin qofkii hal mar keliya qabaysta biniyati janaabatin iyo wa jumcatin, niyo janaabadii iyo jumcadii awaa ninkii ragga ahaaye, xasalaa labadiiba waa u xasilayaan. Aw biniyati axadihimaa buu niyooday, xasala duuna alaakhar, midkood baa u xasilaya, ka kale u xasili maayo. Waa meesha ay yidhahdaan labadii qabaysba waa laga rabaa. Mathalan haddii ninkii uu qabays jumcadii iyo janaabadii ay kulmaan oo jumcadii uu niyoodo, janaabadiina uunan niyoonin, u xasili maayo. Maxaa yeelay sunnaan niyoonaya, waajibkiina waan ka tegaya, maya, ma ansaxayso. Haddii laakiin uu janaabadii niyoodo, jimcadiina uu ku daro, labadiiba waa u xasilayaan markaa. Waman ightasala, qofka qabaysta maratan waaxidatan biniyati janaabatin iyo wa jumcatin, xasalaa way u xasilayaan. Aw amase wuxuu niyooday biniyati axadihimaa, midkood niyadii wey, duuna alaakhari, ka kale isagoo aanan niyoonin, xasala waa u xasilaya, duuna alaakhari, qabayskii waa u xasilaya, duuna alaakhari, ka kale u xasili maayase. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Sheekhana jazaak Allahu khayran. Baabka ku xiga wax yar baa ka harsan, waa intaa bis ah.
Miya?
Haddii
Faslun fi alaqsaali almasnuunati, qabaysyadii sunnada ahaa. Waa runta, qabaysyadii sunnada ahaa. Halkaa kuwii waajibkaa baa nooga soo baxnay, kuwii sunnadaabaa halkan laga gelaya. Yusanu waa la sunneeyaa oo waxaa wanaagsan guslu jumcatin. Madhabka inuu jumcada qabayskeeda sunno ku yahay halkaasaad ka qaadanaysaa. Wa ciidayni, labadii ciidood. Islaamku waa ciid saddexaad ma laha, labada ciidood, ciid alfitri iyo ciid aladxaa wey. Wa kusuufayni, alkusuuf walkhusuuf baa loola jeedaa, qorax madoobaad iyo dayax madoobaadkii, iyagana waa la sunneeyaa. Ciidda ee jumcada qabayskeeda inuu waajib yahay ama sunno yahay wixii la dhahaba, sunnada nabiga alayhi salatu salaam way ku soo aroortay axaadiis aad u tiro badan. Labada ciidood iyadana waa la hayaa, laakiin waxa intaa ka dambeeya lama hayo wax daliil ah. Amaa guslulmayidka isagu axaadiistiisa waa daciif bawaahi ah. Kusuufka in loo qabaysanayo istisqaaga wax daliila maaha. Wa kusuufayni, labadii qoraxdii iyo dayaxii madoobaanshahoodii yaa loo qabaysanayaa. Wa istisqaa, roobdoontii weeyaan. Waman min gusli almayiti, meydka dhaqistiisii, qofkii u qabeeyey meydka isna waa inuu qabaysto.
Maxaa yeele xadiis daciif baa ku soo arooro, min guslihi alguslu wa min xamlihi alwudu, sidaa oran jiray. Xadiidkuna waa daciif weeyaan. Walimajnuuni sidoo kale waxaa la sunneeyaa qabayska qofka majnuunka ah, wa muqmi calayhi, hadduu soo caafimaado wey. Wuu waallaa, aayarun baa Ilaahay miyirkii u soo celiyey. Wareedha, maxaa khaldan? Maxaa sidan iga dhigay? Maxaa halkan i keenay? Goormaan sidan noqday? Miyirkii baa usoo laabtay, alxamdu lilah, bax soo qabaysaa la leeyahay. Wa muqmi calayhi, qofka miyir doorsoomayna waa la mid, inaan maskaxdii baa maqan labadaba. Idaa afaaqa, hadday soo miyirsadaan, oo qisadii Camaar bni Yaasir baa iyadana ku soo aroortay madhabka halkaas weeye, iyo rag la mid, Cabdullahi bni Cumar iyo raggaasaa laga wariyaa. Intaasiba marka waa qabaysanayaan. Waxaa la mid oo halkan aan la sheegin qabaysyada waajibka ahaa, qofka soo islaama qabayskiisu waa waajib wey. Xadiisu Thumaama ayaa isna u daliil ah. Walilixraami, qabaysyada sunnada waxaa ka mid ee daliilka leh alixraam. Hadduu qofku xarmanayo xaj iyo cumro waxay tahayba, inuu xarmaduu rabaa, miiqaadkiibuu marayaa, inuu qabaystaa laga rabaa. Wa dukhuuli Makkata almusharafa, dukhuuli gelitaankii Maka tii ahayd musharafka ahayd ee la sharifay ee karaamka badnayd ee kariimka ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha u yeelay, magaalada gelitaankeedana waa layska rabaa marka la gelayo. Oo xadiidka Cabdullahi bni Cumar baa ku soo arooray saxiixa ahaa, dii Tuwa, ceelkii ahaa. Ceelku waa jiraa ilaa yowmina haada. Ceelkaasuu nebigu ka qabaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa Maka gudaheeda meel ku taallaba. Walilwuquufi, sidoo kale waxaa loo qabaysanayaa qabaysyada sunnada ah istaagitaanka bicarafata, yowmu Carafa, wa bilmashcari, qabayska mashcarulxaraamka, habeenka Musdalifo la seexanayo, isna sidoo kale weeyaan. Wabilmashcarati alxaraami sidoo kale. Marka iyada wax daliille maaha iyaduna. Wa halaathati, sidoo kale 3 ayaamin, saddexda maalmood ayaa la qabaysanayaa liramyi aljimaari, dhagaxa tuuritaankiisa la tuuranaya ayaama tashriiqi, maalmihii hilbawaradka. Tashriiq waxaa la yidhahdaa hilibkii yowm aladxaagii la gowracay ee tobnaadka ahayd ayaa 11 iyo 12 iyo 13 halkaasaa la iska fadhiyaa Mino ah. Shaqo kaloo qofka xaajiga uu qabanayo male, dikriga Ilaahay iyo in uu saddexdaa maalmood dhagaxa soo tuurto. Midkiiba 21, waa halkaa waa 63 dhagax baa la tuuranaya maalin saddexdaa maalmood waaya. Wa halaahatun, 3 oo maalmood oo liramyi aljimaari, dhagaxa tuurashadeeda loo qabiisanayo, ayaama tashriiqina weeyaan saddexdaa maalmood, oo iyadana waa iska sunno weeyaan, waajibna ma aha, waa iska mustaxab weeyaan. Haddaadan samaynina dhib ma leh. Wallahu subxaana wa tacala aclam.